Shirka golaha wasiirada oo shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu magacaabay taliyayaasha difaaca, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Golaha wasiirada oo ka jawaabayey soo jeedinta wasaaradaha difaaca, amniga gudaha iyo cadaaladda ayaa cod caqlabiyad leh ku meelmariyey magacaabista taliyayaasha cusub. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si rasmiya loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo muddo sannad ah uu ahaa siihayaha xilka iyo agaasime ku-xigeenka. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, waxaana xilkaa laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, waxaana xilkaasi laga qaaday sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaasi laga qaaday sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa saxaafadda u akhriyey afarta taliye ee loo magacaabay xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta.
Golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka kasokow, maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tiro ka badan saddex jeer beddeshay taliyayaasha hay-adaha amniga, waxaana weli dowladda ku furan dagaalada ay kala soo hor jeedaan ururka Al-Shabaab. Dadka ka faallooda arrimaha amniga waxay dowladda hadda jirta ku dhaliilayaan isbeddellada degdega ah oo aanan waxba ku soo kordhin xaaladda nabadgelyada waddanka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.